Ciidanka cirka Bakistan ee PAF ayaa dunida uga yaabsaday inay mar qora soo hoobiyaan ugu yaraan lix dayuuradood oo ay leeyihiin dhigooda Hindiya ee IAF. Yeelkeed walow aad diiradda loo saaray dayuuradii riday inta badan diyaaradaha J-10C iyo gantaalka imika caanka baxay ee PL-15E oo labaduba aan abid dagaal furan horey uga qayb qaadanin, waxaa laga yaray il duufsan yahay hanaanka Bakistan u suurtageliyey inay guushan istaraatiijiga ah soo hooyaan, kaasoo uu sabab u yahay hanaanka isgaarsiineed ay Bakistan howlgelisay ee loo yaqaano ABC system. Haddaba sidee hanaankani u shaqeeya? Bal aanu yara qodno. Halkii sida caadiga ah diyaaradda miigga ah iyada loo xil saari lahaa inay bartilmaameedkeeda raadiso, kadibna shiishto, deetana toogato, Bakistan waxaa isku dartay saddex maxado isgaarsiineed oo muhim ah oo kale ah: a, raadarada dhulka yaalla; ba, hanaanka ku xiran miigagan ee isgaarsiineed; iyo ca, diyaaradaha basaaska ah ee loo yaqaano AWACS, kuwaasoo giddigood xogahooda la iskugu keenay hal talis oo laga hago howlgalkan dagaal ee Bakistan ee loo yaqaano Command and Control Center, CCC. Sida lagu qoray hilanka Chiniiska ah ee Space News iyo ilwareedyo kale, tilaabadan ayaa dib u qaabayn doonta filiqsanaanta awoodeed ee Koonfur Bari Aasiya oo ay imika ku coltamaan dalal badan oo cudud leh. Hanaanka ABC ayaana kala qaybiyey howlaha raadinta iyo arkidda bartilmaameedka, shiishidda, ridista iyo hagitaanka hubka, waxaanay hawsha u kala qaybsadeen qaabkan. Raadar dhuleedyada ayaa waxa ay raadinayaan bartilmaameedyada cadowga. Raadarada dhulka qaarkood ayaana dabcan waxay awood u leeyihiin inay masaafo fog ka arkaan xitaa diyaaradaha ay adag tahay in la arko ee loo yaqaano low signature aircrafts, walow aanay Hindiya haatan noocaa haysanin. Waxaanay deeto xogo xareedaysan u xawilayaan taliska dhexe ee shabakada ciidanka ee ABC. Ba, dayuuradaha dagaalka sida miigaga, boomarada, daroonada iyo xitaa helikobtarada iyo wixii lamid ah ayaa deeta la siinaya iskugodyada bartilmaameedyada sugan ee uu raadaarkani xaqiijiyey ee loo yaqaano target coordinates, kuwaasoo awood u yeelanaya inay gantaalaha kasoo ganaan meel ammaan ah iyagoo aan kulug yeelanin inay dagaalbisadeed la galaan miigaga kale ee cadowga oo ay naftooda iyo hubkoodaba sida halis ku galaan, taasoo sidoo kale u saamaxaysa inay si degan shiishka bartilmaameedkooda u hubsadaan. Dayuuradda J-10C waxay tusaale ahaan xambaarsan tahay gantaalka PL-15E oo ah noocyada marka la rido kadib la hago, waxa loo yaqaano fire and forget. Wuxuu kaloo leeyahay hanaanka loo yaqaano active radar homing, ARH, oo awood u siinaya inuu iskii u raadsado bartilmaameedkiisa kadibna isku qaado oo qarxiyo. Ca, dayuurada basaaska ah ee loo yaqaano AWACS oo iyaguna ka qayb qaadanaya arkida bartilmaameedyada cadowga, maadaama ay mararka qaar ka ildheer yihiin raadarada dhulka yaala, ayaa markan iyana la wareegaya hawsha hagitaanka gantaalaha laga soo ganay miigaga iyo wixii lamid ah, gantaalahaas oo ay qaarkood leeyihiin raadaaro, sansaro iyo kulraadisyo ku rakiban waxa loo yaqaano infrared. Diyaaradaha basaaska ah ee Bakistan ay ugu daran yihiin kuwa ay samayso sharikadda Saab ee dalka Sweden ee loo yaqaano Saab 2000 Erieye AEW&C ayaa sidoo kale gacan weyn ka geysanaya helista bartilmaameedyada, hagista gantaalaha iyo gudbinta xogaha sirdoon ee xasaasiga ah intaba. Waxaana ku rakiban raadaarka casriga ah ee loo yaqaano AESA oo isaga oo aan la warwareejin wax ka arki kara wareeg buuxa oo 360 digrii ah iyo fogaan isu jirta 350 ilaa 450 kilomitir, tiyo uu bartilmaameedyada ka raadin karo bad, beri iyo cirba. Maadaama ay diyuuradaha basaasku wax ka arkaan masaafo aada uga ballaaran tan uu miigu arki karo, waxay sidoo kale taasi gantaal kasta oo ay Bakistan soo ganto ka dhigtay sidii hub caqli leh oo kale. Waxaa dheer, dalal waaweyn ayaa horey u tijaabiyey inay mideeyaan labada hab ee A iyo B, balse isku keenista ABC waa handaso iyo injineeriyad dagaal oo imika dunida ka maajisay. Tan kale, waxaa taa Bakistan u sahashay in hubkeedu uu 80% hal dal ka yimaado, kaasoo ah China, sida uu qabo macadka caalamiga ah ee daraasaadka nabadda ee loo yaqaano Stockholm International Peace Research Institute, SIPRI, oo xusay inaanay Bakistan ku dhib mudanin iswaafajinta isgaarsiintooda dagaal, si ka duwan Hindiya oo wadata hub fara badan oo kala aaba ah oo ay midba dalka soo ergeysteen. Ogsoonow, marka uu dagaal furani bilaabmo, xitaa hal ilbiriqsi oo aad daahday ayaa noqon karta farqiga u dhexeeya geeri iyo nolol, guul iyo guul darro. Haddaba hanaanka ay Bakistan adeegsatay ee loo yaqaano xeeladda aan qumanayn ama asymmetric tactics waxaa badiyaa la dabaqaa marka aad qaab macmal ah u wajahayso cadow ka awood badan, maadaama ay Hindiya dhinac kasta ugu yaraan tir ahaan uga badan tahay Bakistan. Kaaga darane, tilaabadan oo khabar dhulgariir oo kale ah gobolka u dirtay ayaa waxaa si wada jir ah usii horumarinaya dalalka Shiinaha iyo Pakistan oo ah waxa loo yaqaano walaalaha birta ah. Ugu dambayntiina, guusha Bakistan ayaa sidoo kale waxay cid kasta oo tiro bilaa tayo ah ku tashanaysa tusaysaa in guusha ay leedahay ciddii xog hufan iyo xeelad haysa ee aanay xoog oo qura ku xirnayn. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.